Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shaaciyey xilliga uu furmayo shirka golaha wadatashiga qaranka. Haddaba goorma ayuu furmayaa? Maxayse shirkan ka yidhaahdeen madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed? Barnaamijhureedkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar shirkaasi ku saabsan. Sidee ayuu shirkan u arkaa madaxweynaha mudaxileyntiisa ay dhammaatay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Maxaa ka mid a waxyaabaha shirkan lagu gorfeynayo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xogo ku gadaaman shirkaasi. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijhureedkeena idinkugu soo gudbi doonaa faahfaahin ku saabsan dagaalka ka soconaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa lasoo warinayaa inuu dagaalkaasi sii xoogeystay. Dagaalku waxa uu u dhexeeya ciidamo taabacsan madaxweynaha maamulkaasi Saciid Deni iyo hogaankii xilka qaadista lagu sameeyey ee BSF. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee dagaalkaasi ayaa sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijhureedkeena. Kenya waxa ay ciidamadii ugu badnaa soo dhooftay xadka Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Waxyaabaha ay Kenya kaga gon leedahay ciidamadan ayaa sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa halkan. Xukuumadda Abiy Axmed oo jawaab ka bixisay go-aankii lama filaanka ahaa ee TPLF. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saarayay janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiibaad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaaciyey xilliga uu furmayo shirka golaha wadatashiga qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa casuumaad rasmi ah u diray madaxda golaha wadatashiga qaranka si ay uga qayb galaan shir 27-ka bishan Disembar ka dhici doona magaalada caasimada ee Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in shirkaasi looga areensanayo dardargelinta geedi socodka toosinta iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirka uu yeelanayo golaha wadatashiga qaranka ayaa lagu wadaa in laga soo saaro qodobo dib loogu saxo hanaanka doorashada dalka ay ku socdaan, kaasi oo maamulada qaarkood ay ku sameeyeen musuq maasuq baahsan. Casuumaadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u diray madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa imaaneysa xilli ay mucaaradka qaadaceen doorashada dalka ka socota, gaar ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ay ku tilmaameen mid ku dhisan boob. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hore u ballan qaaday in uu shir isugu yeeri doono golaha wadatashiga qaranka kadib kulamo uu la qaatay mucaaradka oo iyagu dalbaday in gebi ahaanba la hakiyo doorashada ilaa inta markaasi laga saxayo qaladaadka ka jira. Golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa xilligan looga fadhiyaa in ay dib u soo celiyaan kalsoonidii luntay ee doorashada dalka. Geeska kalena daawadayaal, haddaan eegno faahfaahin ku saabsan dagaalka ka soconaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo iska horimaad u dhexeeya ciidanka amniga Puntland iyo ciidamo daacad u ah agaasimihii hore ee ciidanka BSF, Maxamuud Cismaan Diyaano. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya rasaas culus oo laga maqlayo xaafadaha magaalada Boosaaso, waxaana xaafadaha xabaddu ka socoto ka qaxaya dadka shacabka oo horey halkaasi u deganaa. Lama oga cidda bilowday dagaalka, hase yeeshee wararku waxay sheegayaan in ciidanka Puntland ay weerar ku qaadeen taliska guud ee hay-adda BSF, halkaas oo ay isku urursadeen ciidanka BSF. Dagaalada ayaa saameyn ku yeeshay xarunta ciidamada BSF, madaxtooyada Boosaaso iyo aagaga u dhow, iyadoo ciidamada dagaalamaya ay yihiin kuwa aada isugu dhow difaac ahaan.
Ciidamada BSF ayaa la sheegay in ay duqeyn xoog leh u geysteen xarunta madaxtooyada Boosaaso, taasoo keentay inay isaga baxaan ciidamadii daacadda u ah Saciid Deni ee halkaasi ku sugnaa. Waxaa lasoo sheegayaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay iskahorimaadka socda, welise oo lama oga khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamaya. Wadahadallo muddooyinkii ugu dambeeyey loogu jiray in lagu soo markaasi afjaro xiisadaha ka taagan magaalada Boosaaso ayaa guuldaraysay kadib markii labada dhinac ay ku heshiin waayeen go'aano ka soo baxay isimada Puntland. Dhanka kalena, daawadayaal, haddeen eegno, Kenya ayaa ciidamadii ugu badnaa soo dhooftay xadka Soomaaliya. Wararka laga helayo deegaanada ku yaala xadka Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ee Kenya soo dhooftay ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga inta lagu jiro maalmaha dhammaadka sanadkan 2021. Booliiska Kenya ayaa shaaca ka qaaday in la geliyey heegan buuxa si ay uga hortagaan suurtagalnimada weeraro ay fuliyaan xoogaga Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale u yeertay askarta fasaxa ku maqan si ay dhankooda qayb uga noqdaan dhaqdhaqaaqyada cusub ee haatan ka socda xadka labada wadan. Ciidamada ayaa bilaabay howlgal cusub oo loogu magacdaray sugidda nabadda maalmaha dhammaadka sanadka, sida uu shaaca ka qaaday taliyaha booliiska ee dalka Kenya oo ugu baaqay shacabka iyo ciidamada in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah. Sidoo kale, jidadka isku xira deegaanada ku yaala xadka ayaa laga bilaabay baaritaano dheeraad ah oo lagu hubinayo gaadiidka si looga hortago weeraro dhabagal ah oo ay mar kale Al-Shabaab ku qaadaan dadka isaga kala gudba ismaamulada ka jira halkaasi. Arrintan ayaa uga sii daraysa dhaqdhaqaaqyadii horey uga jiray xadka ee u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo marar kala duwan isku fara saaray gobolka Waqooyi Bari. Dadka deegaanka ayaa dhankooda waxaa soo wajahday cabsi xooggan oo ka dhalatay xaaladaha amni ee soo kordhay iyo ciidamada haatan la geeyay xuduudka. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa sare u qaaday weerarada ay ka fulisay gudaha dalka Kenya, kuwaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena subscribe sarato, furata gambaleelka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa jawaab ka bixisay go'aankii lama filaanka ahaa ee jabhadda TPLF. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku gacan seertay go'aanka ay ku dhawaaqeen mucaaradka Tigreega ee ay ka baxeen gobolada deriska la-ah ee Afar iyo Amxaara. "Waxaan hadda dhammaystirnay kabixitaanka ciidamadeenna ee gobolada Amxaara iyo Afar," waxaa sidaasi Twitterka ku qoray afhayeenka TPLF Getachew Reda. Tallaabadan lama filaanka ah ayaa dhabaha u xaari karta xabad joojin la gaaro kadib 13 bilood oo dagaal qaraar ah. "Waxaan ku kalsoonnahay in ficilkeenna geesinimada leh ee kabixitaankeenna uu noqon doono bilowga nabadda," ayuu qoray Debretsion Gebremichael, madaxa xisbiga TPLF oo ah xisbi siyaasadeedka gacanta ku haya inta badan gobolka waqooyi ee Tigree. Hase yeeshee, afhayeenka Abiy Axmed Billene Seyoum ayaa ku gacan seertay ku dhawaaqista mucaaradka oo ay ku qeexday mid lagu qarinayo guuldarooyin military. TPLF waxaa ku dhacay khasaarooyin weyn toddobaadyadii dhowaa, sidaasi darteedna waxay sheegayaan dib u gurasho xeeladeed si ay u qariyaan guuldarooyinkooda, ayay u sheegtay AFP. Weli waxaa jira qeybo ka mid ah gobolka Amxaara oo ay joogaan iyo sidoo kale furiimo kale oo ay isku dayayaan in ay dagaalka furaan. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ka falcelisay go'aanka Tigreega, wuxuuna afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Ned Price uu sheegay in haddii la xaqiijiyo dib u gurashada TPLF ay tahay arrin ay soo dhaweynayaan. "Waa arrin aan ku baaqayno, waxaana rajeynaynaa in ay albaabka u furi doonto diblomaasiyad ballaaran." Warqadda uu u diray Qaramada Midoobay ayuu hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ku baaqay in hawada gobolka Tigree laga dhigo aag duulimaadyada ka caagan, cunaqabateyn hub oo lagu soo rogo Itoobiya.
Iyo xulafadeeda Eritrea, iyo in la dejiyo hab ay Qaramada Midoobey ku xaqiijin karto in dhammaan ciidamada bannaanka ka yimid ay ka baxaan Tigree. Qaramada Midoobay ayaa horay dowladda ugu eedeysay in ay xayiraad kusoo rogtay gobolka, eedeyntaasi oo dowladda ay beenisay. Waxaan filaynaa in maadaama aan ka baxeyno in bulshada caalamka ay wax ka qaban doonaan xaaladda Tigree, maadaama aysan hadda kadib qiil ka dhigan karin in ciidamadeenna ay qabsanayaan Amxaara iyo Afar, waxaa sidaasi Reuters u sheegay afhayeenka TPLF Getachew Reda. Hindisooyinka kale ee ku jiray warqadda uu Debretsion Gebremichael u diray Qaramada Midoobay ayaa waxaa ka mid ahaa in la sii daayo kumanaanka qof ee maxaabiista siyaasadeed ee Tigreega ah ee u xiran dowladda, iyo in baarayaal caalami ah ay raadiyaan kuwa ka mas-uulka ah dembiyada dagaal. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaan dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.